Xildhibaanada yidhi ama hal xildhibaanaan u malaynayaa deg deg in afar cutub lagu ansixiyo ayadoo bil ka yar ay ka dhiman tahay, xoogaa waxaad moodaa xarig cawo. Waa rabnaa kumeelgaarka inuu ka baxo, waa u wada heelanahay, waa wax fiican, laakiin ayada naftirkeedane yaynaga noqonin waa dedejinnayoo hadhowti wax dabar go'an yaynagu noqonoo laysku qabsan doono. Ugu horreyn qodobka koowaad markaan fiiriyo shaqooyinka guddiga uu qabanayo, waxaa ka mid ahaa la yidhi inuu howlgeliyo, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan, inuu howlgeliyo golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah, soona gudbiyaan aragtidooda, marka la isla meel dhigana lagu daro soo jeedimaha wax ka beddelka. Laakiin meeshaas waxaan rabaa in la caddeeyo, to clarify, waa in la yidhaha soo jeedimaha wax ka beddelka marka ay labada golo ogolaadaan. Haddii hadhowti soo jeedimihiiyaa lagu soo daray la yidhaahdo, way u dhigmi kartaa qodobkan, saasuu keeni karaa hadduu doono. Marka ha la caddeeyo meeshaas. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka kale ee saddexaad, asagana waxaa la yidhi waa iska caddayn keliya, guddiga dib u eegista waxay qoraallada u gudbinayaan hay'adaha hoos ku xusan. Hay'adihii yaa la tiriyey, waxaa la yidhi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha hay'ad miya? Ani waxaan jeclaan lahaa in xoogaa la caddeeyo madaxtooyadoo kale ama xafiiska madaxweynaha, something xoogaa in la caddeeyo. Shakhsiyaada aa la qoray, haddana waxaa la yidhi hay'adaha, marka xoogaa taasna in la caddeeyo. Waxaan rabaa qodobka afaraad, waxaa la yidhi muxuu ahaa habraacan waxaa la waafajinayaa qaraarkii 27 July 2015 ama 2015-ka. Anigu waxaan jeclaan lahaa qaraarkaas annaga ma aha, golahan ma aha. Guddoomiyaha guddigan markii uu hadalka bilaabaya saaka wuxuu sheegay in xilligaas aqalka sare maqnaa, xubnahooda ay maqnaayeen shantoodii, sidoo kale ay ka maqnaayeen maamul goboleedyadii, aysan arrintaa dhammaystirnayn. Waa baarlamaankii sagaalaad. Marka baarlamaankii sagaalaad maadaama saas xaalku ahaa, inaan qaraarkiisii xilligan uu valid ahaynaan qabaa anigu. Waxaanu gudbayaa, waxaa la yidhi jadwalka si waafaqsan dooda xildhibaanada, waxaa la yidhi waa inuu xildhibaanka waa inuu hal mar hadlo. Marka waxaa dhici karta in magaciisa la sheego sida xeerhoosaadka ku xusan xaqoo u yeelanaya. Waxaa dhici karta inay wax ku soo dhacaan oo muhiim ah. Waxaa dhici karta jawaabtii guddigii ay bixiyeen inuu ku qancin oo u baahdo inuu hadlo. Marka taas ha la saxo. Waxaan soo jeedinayaa sidoo kale isla faqradan afaraad in lagu daro qodob sideedaad oo muhiim ah, oo ah muxuu yahay qodobkaas? In la akhriyo maxdarka qoraalkiisii la sheegay oo faqrada toddobaad lagu sheegay, in marka saanoo kale dooda u soo dhammaato in la akhriyo. BBC daba marka warka dhammaado waxay tidhaahdaa warka nuxurka ugu doorka roon waa lagu celiyaa. Marka warkii la akhriyey xildhibaanadu sheegeen hana loo akhriyo. Tan kale, qodobka shanaad waxaa la yidhi codayntii iyo ansixinta markuu maraayo, waxaa la yidhi marxaladda saddexaad waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada yaa loo qaybinayaa, goormaa loo qaybinaa, meeqa maalmood ka hor, waa in la caddeeyaa. Xitaa waxaa isa saamaynayo faqradaas iyo faqrada saddexaad. Marka waa in la caddeeyaa xilliga loo qaybinayo, ma 2 maalmood ka horaa, ma 3 maalmood ka horaa. Warkaas guddiga si fiican ha u qorteen, jawaabna ha naga siiyeen. Okay, tan kale guddoonka waxaa la qabaa xildhibaanada ku sakan garaynaya, guddoonka go'aan ka gaari karo oo guddiga u gudbinayo qoraal. Iyo sidoo kale muxuu ahaa lix meelood haddii faqrada labaad marka la maraayay, qodobka labaad faqradiisa afaraad, xeer hoosaadka aad daliishateen guddiyow, hadda xeer hoosaadka ma helmaanteen? Maxaa u daliisho weyseen isaga naftirkiisa oo ah in 10 xildhibaan ay soo jeedin samayn karaan? Ilaan waxaad dhahdeen sida xeer hoosaadka qaba guddoomiyuhu ma qaada karo cod ilaa barbardhac inuu dhaca maahana, sida xeer hoosaadka qabaa daliishateen. Tanna walaalayaal xeer hoosaadka leenagu dhaqa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaanu gudbo faqrada kale. Waxaan sakan garaynayaa codka inuu sanduuq ahaado, maadaama idinkaba sanduuq aad ku timideen. Waxaan rabaa tan kale ee ugu dambaysa, qodobka sideedaad, waxaad dhahdeen haddii natiijada aftida dadweyne uu dastuurka heli waayo Muxuu ahaa, wuxuu ahaanayaa ha dhahdeen waa uu heli waayo aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey, waxaa lagu dhaqmayaa dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ku dara, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro si kumeel gaar ahaan, maxaa yeele aftidiyuu heli waayo idinkaa qiray. Marka waa in la yidhaahdaa si kumeel gaar ahaan, waa in meeshaas lagu daraa. Intaasaan muxuu ahaa kusoo gebagabaynaya. Guddigu waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada doodoodase waa in mar kastaa maxdarkooda halkan laga akhriyaa nuxurkii ay ku hadleen iyo doodoodii oo la dhegaystay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xildhibaanada yidhi, ama hal xildhibaanaan u malaynayaa, deg deg in afar cutub lagu ansixiyo ayadoo bil ka yar ay ka dhiman tahay. Xoogaa waxaad moodaa xarig cawo, yacni inaan boobsiiskaas iyo isma qaada karaan. Waa rabnaa kumeelgaarka inuu ka baxo, waa u wada heelanahay, waa wax fiican, laakiin ayada naftirkeedane yay naga noqonin waa dedejinnayoo hadhowti wax dabar go'an yay nagu noqonoo laysku qabsan doono. Aan ka fikirno. Waxaan sakan garaynayaa mar kale in qodob qodob loo ansixiyo. Waa mahadsantiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.